Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan, wuxuu kaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha saxda ah ee la doortay dalkaasi Kenya, iyadoo marsii horreysay uu dacwad gudbiyey musharaxii kale la tartamayey ee Raila Odinga. Haddaba barnaamijkeenan dabagalka waxayna la falanqeyn doonaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ah shaksi ama aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan midda Kenya. Barnaamijkeenan dabagalka wararka ayuu marti inoogu yahay. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijkeenan dabagalka wararka. Su-aasheedana waxay tahay, bal nooga waran waxay ka dhigan tahay go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ku aadan in Ruto uu yahay madaxweynaha saxda ah ee dalkaasi Kenya.
Si guud walaal waa mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay go-aankani wuxuu ka dhigan yahay markii la fiiriyo muddo toddobaadyo ah oo xaalad hubanti la'aana uu ku jiray shacabka waddankani Kenya, meelaha qaar laga yaabo ganacsiga inaan la furin, xaaladdu ay ahayd mid la isweydiinayo waxa dhici doona, ayaa maanta uu soo baxay go-aankii kama dambaysta ee maxkamadda ee la sugayay. Waxaa kaleeto ay ka dhigan tahay mid ka mida nidaamyada sharciga ee waddankan Kenya dastuurkii 2010-kii lagu heshiiyey inuu maanta dhaqan galay, oo ah ciddii guuldarro tabata ama cabasho ka keento natiijada doorashada inay maxkamadda ugu sarreysa aadi karto, kadibna garna kadib go-aanka ka soo baxa ay ku qanci karto. Marka go-aankii ka soo baxayna labadii mas-uul ee arrintan waxaa weeye ay salka u ahayd ama dacwadda gudbiyey iyadana way ku qanceen. Waxaa kaleeto oo marka ay ka dhigan tahay in xaaladii iyo waxyaabo badan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii iyo nidaamyo badan baa waddankan kala xirxirnaa. Wixii kala xirxirnaa baa maanta furfurmaya oo u kala xirxirnaa. Ciddii wax soo dejisan lahayd ganacsi waxay ka yaabaysay maxaa dhici doona, ciddii waxaa weeye wax dhoofin lahayd maxaa dhici doona. Guud ahaan marka dadkii oo dhan maanta niyad qabo, waddankii oo madaxweyne yeeshay, wixii laga baqayey doorasho dambe oo cabsi laga qabay iyo dhaqaalaheeda iyo inuu dadku culays kale kusii jiro, waxyaabahaasi oo dhan baa maanta soo gebagabowday. Waxaadna moodaa guul mar kaleeto Ruto usoo hoyatay inay maxkamaddu go-aankiisii ahaa isaga ayaa guulaystay inay ayido. Marka taasna waxay u tahay isaga iyo Kenyaanka kaleeto iyo guud ahaan dadka qaaradan ku nool ama Geeska Afrika ku nool muhiimad weyn iyo guul weyn bay u tahay.
Waaya, taageerayaasha Raila Odinga oo kale markaan fiirino, sidee ugu qanceen go-aanka maxkamadda sare kasoo baxay Kenya?
Waxay ugu qanceen midda koowaad, ilaa dhowr sano ama Mwai Kibaki, madaxweynihii ka horreeyey Ruto waktigii hore lasoo doortay oo 2007-dii kii dagaalku u dhex maray isagii Raila ahaa, markii dambe dowladda loo qaybiyey, Ruto oo laba jeer ahaa, intii kasii horreysay Raila mar walba wuxuu lahaa doorasho dhacdo waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay. Intaas soo celcelinta uu soo celcelinayey dadka taageerayaashiisii ihi kuma qanacsana hadda mar kaleeto inuu Raila dhaho Ruto oo xilligii isagu tartamayay ilmo caruura ahaa inuu dhaco, isagoo weliba maanta dowladda dhexdeeda ku jira. Awal hore sistamka banaanku ka joogo mucaarad buu ahaa. Mucaaradnimadii waxa uu ka baxay 2018-kii oo handshake wax la yidhaahdo ama iskacanqaada isagii Uhuru samaysteen. Ruto oo la gacan bidixeeyo banaanka loo tuuray oo wiil yar loo arko oo dee Raila ilmihiisa uu dhali karo, isaga oo banaanka joogana uu Raila madaxweynenimo u tartamaya ama ilmo caruura uu Ruto yahay, ayaa maanta ka guulaystay. Marka taas baa waxay keentay inay wax badan dejiso. Midda kaleeto ee jirta waxaa weeye laamaha ammaanku waa laga sii taxadiray, waxan inuu dhici kara waa la aaminsanaa. Dadka Kenyaankiina waxaa jiray sanadihii lasoo dhaafay dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo rafaad badan oo la xiriira xaaladda guud iyo nolosha. Marka taasina waxay keentay dadka Kenyaankii inay dareemaan siyaasigani inuusan wax dana iyaga oo gooniya u haynin, uu danaysta yahay oo dantiisa guud uu inta badan ka shaqaynayo. Sidaas ayaa inta badan way ku fikireen in ay ka warsugaan keli ah natiijada ayna soo baxdo. Horey bayna u sheegeen, tusaale ahaan magaalada Kisumu oo kaleeto oo halka uu isagu kasoo galay ama Raila uu ka yimaado asalkiisii, waxaa la sameeyey waa la balogareeyey iyada dhan, wadooyinka soo gala waa la balogareeyey. Gobolada kaleeto ama deegaanada kaleeto ee la xiriira Kisumu oo gobolka Nyanza la dhaho oo ay u badan tahay qowmiyadda uu Raila ka dhashay, saasoo kaleeto waa la wada balogareeyey. Magaalo waddanka intiisa kalea laga xiray, waa loogu talagalay. Laamaha ammaanku horey uga sii taxadareen. Maxkamadda horteeda oo dibadbaxyo laga filayey sidaas si lamida lagu sameeyey. Xaafadaha magaalada Nairobi, gaar ahaan Mathare iyo Kibera oo ay u badan yihiin dadka uu ka soo jeedo Raila Odinga iyo taageerayaashiisu, sidoo kale waa laga balogareeyey magaalada kale ee Nairobi si uuna dhibku ugu faafin. Marka dhibaatadii la filayey halkaas ayaa lagu joojiyey. Laamaha ammaanka taxadar badan ay sameeyeen ayaana arrintaasi keentay, iyo shacabka oo laftoodu bislaaday oo sidii horeeta aan ahayn.
Warar kale sheegaya in Raila Odinga uu aqbalay go'aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Markii taasi iyadana la eego, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Raila horey buu u sheegay inuu aqbali doono go'aanka maxkamadda, isagiyo ku-xigeenkiisii uu doorashada watay ee Martha Karua, oo iyaduna Mount Kenya kasoo jeeda ama bartamaha waddankan Kenya, oo madaxweynaha hadda xilka haya isku deegaan ahaayeen. Marka markii ay soo baxday go'aanku, waxay sheegeen inkasta oo ayna ku qanacsanayn, labadooduba waraaq bay soo saareen. Martha Karua Twitterkay kusoo qortay, isaguna waraaq official uba soo saaray in aysan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda, laakiin ay aqbalayaan natiijada iyo waxa ka soo baxay. Taas waxaa keentay haddii ay maanta dagaal keenaan ama dhib ay keenaan, waxay ogaadeen inayna u suurtogelaynin. Ruto horu waxaasoo dhan uga taxadaray, isagoo oo doorashada aan maxkamad tegin oo kolkii u horeysa lagu dhawaaqay uu taxadar sii sameeyey. Nin dowladda 10 sano kusoo dhex jiray systemka dowladda oo madaxweyne ku-xigeen soo ahaa weeye. Haddii ay dibadbax tusaale ahaan sameeyaan, in ayna cidna usoo baxaynin oo arrintaasi aysan wax badan ka bedelaynin dadka shacabka ee waddanka Kenya iyo dowladda oo ay ku jirto, oo iyada lafteeda arrintaas ay dowladdu sheegtay in ay muhim tahay laamaha ammaanku inaysan cidna u xaglinin. Marka qiyaas iyo qiimeyn ay sameeyeen, waxay ku ogaadeen inaysan wax micnaa usoo kordhinaynin go'aan kaleeto ay qaataan.
Waay, Soomaaliya waxay daris la tahay Kenya, waxay goobjoog usoo ahayd doorashooyin badan ama dadkeedu ay daawanayeen ka dhacaya wadamada dariska la ah. Maxay cashiro ka baran karaan?
Guud ahaan Africa keli ma aha, Soomaaliya iyo wadamada kaleetaba ee Soomaaliya keli ma ahan idhaahdo, waxay ka baran karaan cashir aada muhiim u ah. Sababto waxay tahay waddankan Kenya dimuqraadiyadda hanaanka doorashada waxa uu ku tusinayaa in la sameeyey taxadar aada u badan oo dhinaca sharciga ah. Dastuurka waddankan Kenya tallaabo kasta oo la qaadayo, hadduu muran yimaado, hadduusan imanin, hadday doorasho dhacayso, haddii kaleeto, haddii wax walba, tallaabo kasta oo la qaadayo dastuurka waddanku wuu xadiday. Waxa lagu dhaqmayey tan iyo maalinkii 9-kii bisha ay doorashadu dhacdayna waxa uu ahaa tallaabooyinka sharcigu ayaa hagayey. Qareenada, garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa sharciga hagay, Ruto sharciga hagaya, Raila sharciga hagaya, Uhuru sharciga hagaya, cid xaggaa u dhaafi karta malo, waa waxa ay ku heshiisay. Marka aad fiiriso in sharciga muhiimad la siiyo, tusaale ahaan dastuurkan ku-meelgaarka ahe ee sanadaha badan dhibaatadu ka haysata ummadda Soomaaliyeed, haddii la dhammaystiri lahaa ee laguna caddayn lahaa nidaamka la marayo, waxa uu keeni lahaa wax weyn oo horumar ayuu keeni lahaa oo dimuqraadiyadda. Waxaa kaleeto uu keeni lahaa Soomaalida waddankan ku nool, kuwa yimid ee waddankeeni Soomaaliya ka yimid ama u dhashay ee degan ee deegaanka intaba, waxay u tahay iyadana muhiimad weyn, sababtoo ah marka la fiiriyo dhinacyada sida loola jiray sanadkan, waxay aada ugu codeeyeen Raila, dhinaca kaleeto ayaana soo baxay. Haddana intooda badan waxaad moodaa inay xaggaa u jabeen oo ay ku biireen durbo kolkay arkeen hanaanku iyo dabayshu halkay u socoto. Wadamada kaleeto ee deriska, tusaale ahaan Tanzania doorashooyin baa ka dhaca, laakiin Uganda oo kaleeto xaalkeeda aad la socotaan, waxay ka baran kartaa dimuqraadiyadda. Waxaa kaleeto laga baran karaa guddigu haddii uu ku dhawaaqo doorasho oo doorashada qabanaya, waxa uu samaynayaa maxkamadan ciddii dacwad qabta laysmaba dhibin. Waxaa la yidhi one week baad haysataa kolkuu guddigu uu ku dhawaaqa natiijada kadib, one weekgaas ama toddobadaa beri baad maxkamadda ku aadaysaa. Haddaad maxkamadaasi, waxaa la yidhi iyadana 14 beri waa inaad go'aan kusoo saartaan, 3 beri oo dhegaysi ah iyo maalmaha kaleeto oo isugu jira niqaash iyo kala hufid. Kadib go'aanku hadduu soo baxana, meel ka sarrayso oo lasii aado ay cidi u tafaxaydan karta ma jirto. Marka sida la isugu xiran yahay iyo muhiimadda maxkamadda sare ay leedahay iyo kala madax bannaanida siyaasadda iyo sharciga ama qaanuunka iyo dastuurka iyo sida ay u kala madax bannaan yihiin dowladdu, muhiimadda ay leedahay bay ku tusinaysaa midaasina.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Barnaamijkeenan dabagalka ayuu marti inoogu ahaa.